Koobka maadaama uu dhammaaday, waxaa jiri doono xaflad maamuus ah oo madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda ay qabanqaabin doonaan oo lagu dhigi doono madaxtooyada. Marka taasoo ah abaalmarinadii kooxaha iyo koox walba waxa ay istaahishay in la siiyo ama ciyaartooydii ama shaqada say u socotay la isku abaalmarin doono. Sanadka dambena si guul ka sii fiican iyo meel ka sii sarreysaan rajeynayna. Galmudug sanadkii hore waxay imaatay final, sanadkaana waxay ku hamisay inay qaaddo, soo ma ah? Annaga final aa imaanay, ka dambena waa qaadayna. Dhalinyarada oo hadda aan madaxweynihii aan la wadno ama inaan xaflad qurux badan oo weyn oo sagootina oo ciyaartoyda iyo taageerayaal badan oo waxaa jiray waqti iyo maal iyo wax badanba u huray. Kubaddana loogama fiicnayn, waa ka jaanis fiicnayn, waa ka fursado fiicnayn, rigoorana inay waxba ahayn aan ogeyn. Marka waa taageerayaasha iyo dadka dhan waa aaday u shaafisan yihiin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Xafladan xildhibaanka xalow xataa ii sheega, wuxuu dhahay dhalinyarada hadda inaan u imaadaan rabaa uu dhahay. Marka dee daahistii xagga aan ku soo daahnay iyo iska daaldaalkii jiray baan maxaas dhahnay ama caawa uga qurux badan tahay. Marka waa mahadsan yahay imaamka. Intaa ka sokow waxaan rabaa intaanan soo dhaweynin xildhibaan Maxamed Abuukar Ducaali Islow in aan dhalinyarada iyo guud ahaan aan u sheego horta waa guuleysanay. Number one, waxaan ku guuleysanay inaan marka koowaad aan ciyaartii finalka u soo baxno. Waxay ahayd rikoor aanan horay, maxaa la yidhaahdaa, xulkaysan u gaarin. Marka inaan final imaano guulay ahayd. In haddana rigoorayaal oo penaltieska weliba haddee mararka qaar inay penalty nasiibta waxaa ku ogaanaysaa dadkeena rigoorada ugu fiicnaa laga qabto, soo ma ah? So it's just luck. Marka waa taasna waxa waaye inay nasiibta ay ku tusaysaa. Marka waa dadaasheen, waa mahadsan tihiin. Stateka iyo dhammaan reer Hirshabelle magacooda kor aad u qaadeen. Waxaad ka garan kartaan shalay taageerayaasha inoo joogay iyo maalinta koowaad isku mid may ahaayeen? Waa maya. Shalay ma taageerayaalana looga adkaaday? Waa maya. Ma saameynta baraha bulshada iyo sida dadka ay statekooda u garab istaagayeen labadii beri ugu dambeysay xataa loogama adkaanin. Marka waxaan is leeyahay habeen dhaweyto cashadan halkaan ku lahayn uu wasiirka uu inoo sameeyey xildhibaan Islow iyo tababarkii ku xigay oo ciyaartooyda uu la qaatay, xoogaa waxay bedeshay laftirkeeda ra'yiga bulshada. Marka wax badan uu siyaasiyiin badan iyo taageerayaal badan waa naga buusay. Marka waa xildhibaanka aad u mahadsan yahay. Intaa ka soko waxaan rabaa insha Allahu tacaala xafladanu inooma aha koobka maadaama uu dhammaaday, waxaa jiri doono xaflad maamuus ah oo madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda ay qabanqaabin doonaan oo lagu dhigi doono madaxtooyada. Marka taasoo ah abaalmarinadii kooxaha iyo koox walba waxa ay istaahishay in la siiyo ama ciyaartooydii ama shaqada say u socotay la isku abaalmarin doono. Waxaa la mida insha Allahu tacaala oo annaga aan ka shaqaynaynaa in dhalinyarada oo hadda aan madaxweynihii aan la wadno ama inaan xaflad qurux badan oo weyn oo sagootina oo ciyaartoyda iyo taageerayaal badan oo waxaa jiray waqti iyo maal iyo wax badanba u huray oo qaarkood hadda ay aad inagala joogaan oo Cabdullaahi Maadi iyo Shariif Cadaawe iyo tiim kaloo badan oo maxaa la yidhaahdaa shaqo fiican qabanaya ay jiraan, in ayagana dhammaanteenna hal xaflad oo aan ku dabaaldegnana waa suubsan doonaa hadduu Alla idmo. Taa hore ee madaxtooyada qaranka lagu qabanaa marka laga soo tago, mid gaar aan yeelan doonaa. Adinka laftirkiina aad fursad u heshaan taageerayaashiina aad mahadsanidiin aan ku dhahno, annagaana si fiican idinkugu sagootino. Waxaa weliba rajaynaynaa in aan iswada raacno, Jowhar aan tagno. Marka saasna loo diyaar garoobo hadday suurto gasho insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xafladan waa un dadaalka aad muujiseen in uu xildhibaanka idin dhaho waa dadaasheen, dhammaanteenna aan idin leenahay. Taageerayaasha qof walba xalay tusaale yaraa idin siinaa. Dadka qaar waxay qiyaasayeen markii oo ciyaarta soo dhammaato inuu madaxa xanuuni doono, inay qaar maxaa la yidhaahdaa, dhammaan waa caadi aan lahay oo aad nooma saameyn. Sababta ma taqaanaan? Kubaddana loogama fiicnayn, waa ka jaanis fiicnayn, waa ka fursado fiicnayn, rigoorana inay waxba ahayn aan ogeyn. Marka waa Taageerayaasha iyo dadka dhan waa aaday u shaafisan yihiin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Xildhibaankan waa mahadsan yahay inuu isagana noqday siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda qofkii, maxaa la yidhahdaa, dadkii kale ee waa jireen qaar sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo kale, laakiin in, maxaa la yidhaahdaa, asaga uu habeen dhaweyto soo dhaweyntiisii iyo garab istaaggii ciyaarta oo kale wax badan ay muujisa, asagana si gaara noogu mahad celinaynaa. Caawana inuu haddana uu dhalinyarada waqtigiisa la qaato aadan, maxaa la yidhahdaa, ugu mahad celinaynaa. Marka xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar walba waa maadaama nin isboorti tahay, qof isboorti maadaama aad tahay, waa isboorti macnihiisaa taqaanaa. Marka waa aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Si walboo la sameeya, xataa xoogaa kubadda saa u baleejaynaysa, qof soo siyaasi soo bareejaya waa la waayay. Marka aad iyo aad aa mahadsan tahay. Waa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhalinyar waa mahadsan tihiin, macallimiinta waa mahadsan yihiin, taageerayaasha sharafta leh ee sida aadka u garab istaagay stateka iyo ciyaartoyda ayagana waa mahadsan yihiin. Guud ahaan waa wada guuleysanay. Sanadka dambena si guul kasii fiican iyo meel kasii sarreysaan rajaynaynaa. Galmudug sanadkii hore waxay imaatay final, sanadkaana waxay ku hamisay inay qaaddo, soo ma ah? Annaga final aa imaanay, ka dambena waa qaadayna insha Allah.